Waddada waxa dadka maraya dhibaya oo laga qaado, dhagaxa yaalla ama waxaa taalla qodax ama bir ama dhalo, qofka maraya wax alla wixii dhibayay ayaad ka qaadaysaa, markaasaad ajarka helaysaa. Haddaad adigu dhigtid ka waran, meeshaad adigu aad ka qaadi lahayd, haddaad waddada qashinka kusoo fogaysid kuu dhow oo maaragtay wixii dadka dhibayay aad dhigtid, qaadicu dariiqaad noqone, dembiilaad tahay, qaadicu dariiqaad noqone. Wax xun weeye, dhaqanka islaamkana ka mid maahan, dadkuna aaday ugu dhaqmaan. Gurigiisa wuxuu ka soo fogeeyey oo dhibayay, ama wax uraya ha noqdeen ama wax dhaawacaya ha noqdeene, oo waddadii ummadoo dhan maraysuu kusoo fogaynayaa. Waa wax sharciga islaamka aan waafaqsanayn, dhaqanka islaamkana aan ka mid ahayn. Ha layska ilaaliyo, yaan la fududaysan arrintaas. Qof qaadicu dariiqoo ummaddii islaamka waddada ka xidhay ama wax dadka dhibaya u dhigay ma ammaana Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa waxaa yarkaahoo dadka dhibaya oo waddada dadkii maraya dhibaya, qofku hadduu ka qaado xasanaadkiisii in lagu darayo. Ibnu Raslaan sheekh la yidhaahdaa wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay yuu yidhi, min bacdi almashaa'ikhi, mashaa'ikhda qaarkood, annahu yanbaqii, waxaa owla u ah, liman azaala qadaatan ow adan, qofkii wax wasaqa ama maaragtay dhiba ka zuulinaya, can dariiqi lmuslimiina, muslimiinta waddadooda xaggeeda, an yaquula, inuu yidhaahdo, cinda akhdihi, markuu qaadayo shaygaas uu waddada ka qaadayo, liisaalatiha, si uu u zuuliyo, inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Xikmadda ku jirtaana waxaa weeye, acmaasha kuwa ugu yaryar ayaa waddada waxa dhibaya dadka in laga qaadaahay ay ka mid tahay camalkii yaraa oo acmaasha ugu yaraa. Laa ilaaha ila allahna acmaashay ugu sarraysaa. Marka qofku si uu u kulmiyo camal wanaagsan kii ugu sarreeyey iyo kii ugu yaraa, yuu labadaas isku darayaa, liyajmaca bayna adnaa shucabi aliimaani, iimaanka laamihiisa kan ugu yar oo al adaa cani dariiqa ah, imaadat aladaa cani dariiqa, iyo wa aclaaha, kan ugu sarreeya, wahay kelimatu tawxiid. Waxaa kaloo ku jira wa bayna alafcaali waalaqwaal, carabka kaad uga dhawaaqaysid iyo ficilka kaad u samaynayso, gacanta ku qaadaysid, si aad u kulmisid. Waida ijtamaca alqalbu maca allisaani, carabka iyo qalbigu markay kulmaanna, kaana daalika akmal, taasaa sii kaamilnimo badan. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, waxaan arkay buu yidhi, wawajadtu fii masaawi'i acmaaliha annukhaacata takuunu fi lmasjid, masaajidda ciidda ah oo maaragtay ciidda ah oo wixii lagu tufo lagu aasi karo, yaa xadiidku tilmaamayaa qof inta maaragtay xaaka ku dhex tufay aan aasin. Laakiin masaajiddan hadda mutuleelka laga dhigay ama mafruushaadka ah oo goglaha qurxoon lagu goglay, meel looga aaso maba lahanba. Marka horeba inaadan dhexdeeda ku tufinaa la rabaa, ood fogaysid oo dibadda u saartid. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha xun inay ka mid tahay masjidka wasakhayntiisa, maxaa yeelay xaakada iyo candhuufta iyo lama ogola masaajidka dhexdiisa in lagu sameeyo. Waa beyd Ilaahay, xurmou leeyahay, ummadda islaamka kusoo cibaadaysanaysaa inay dhibsadaanna lama rabo, asaga in la foolxumeeyana lama rabo. Marka in la dhowro beydka Ilaahay iyo inaan la fududaysan waxa xun oo yar. Marka xadiidku labadaas daraf uu tilmaamayaa: wanaag ha uga tegin yaraan, xumaanna ha u samayn yaraan.